Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga
Aniga Soomaali.
Hadalkanaan soo gaabiyaa rabaa, walaalkay, adoo raalli iga ah. Anigana waxaa rabaa, I wanna be polite and cordial.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baa idiin salaamaya. Waa ayo? Waa walaalkiin Jamaal. Kusoo dhawo channelkayga. Hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, intaba waa dhankaaga. Baryahan YouTube-ka nuga dhiga naga fujiya. Aad iyo aad soo dhawaada. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa Somali Cowboy iyo Xuseen oo arrinkoogii soo dhammaaday. Run ahaantii waa laga qurux badan yahay in la isdaba cararo oo la isdaba jiitamo. Ninka raggii hadduu khalad ku dhaco, inuu qaladkiisa ka soo noqdo oo midda caado u ah ragga. Waxaanad samaysaan mar kasta, qofka bini'aadanka ah qaladuu geli karaa, qaladuu ka dhacayaa, bashar baa leeyahay, balse inuu ka daba tago qaladkiisa oo qaladkiisa saxo wax ka wanaagsan ma jiro.
Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, adoo iga raalli ah.
Yes.
Adiga hadda wixii lagugu soo qabtay video iyo wixii adiga maxaa leedahay?
Aniga horta hal midaa ka leeyahay arrinkaas oo muhiim ah. Waxaa TikTok aan dhahay YouTube ku jiro ama baraha bulshada videoyo aad u tiro badan aan ku qiyaasayo 500 inay kor dhaafayaan oo aniga ah aa ku jiro. Wallahi xitaa haddaan ku dhaho walaalkeygiiow, kuwa qaar la wareejinayo meelay ahayd iyo gooraan ka hadlay iyo wixii aan mala socdo. Waa 5 years ago. Xaalado waxaa soo maray aad u dhib badan, dhalinyarada inay fahmaan ay tahay, oo hal meel inaa ka soo baxo oo lii orodsiiyo, meel kale la igeeyo. Yani waxaan ka hadlaynaa dadka markaa public speaker noqotid ama buug uu kuu soo baxo, jahwareera kugu dhacayo, waa back to back. Marka video waxaa jira aad u tiro badan, xoogaa aniga xitaa aanan tix raacin oo waxay yihiin iyo meelay yihiin aan garan waayo, laakiin isla anigoo hadlaaya ah qaarkood la isku keenkeenay, meele laga soo googooyey. Marka waxaan leeyahay oo aqrinayaa videoyada badan badankood kuwaas ku jiro horta baraha bulshada, wallaahi dib uma tix raacin waxay yihiin, meelay yihiin horta maogi. Taas waa mid. Qaladaad wuu dhici karaa, wuu ku jiraa qof qalad ku dhaco. Qofka bini'aadinka asan ku neefla Ilaahay abuuray qalad wuu ku dhaca. Dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan wuu ka dhacay. Mid Ilaahay subxaana watacaala iyo nebigeena iyo asxaabihii wixii oo dhan sidoo kale ooga hadlaya ayagana way jiraan. Kuwaas lama soo qaadanin oo waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay nin kibir badan oo halkaas meel ka hadlay bis aa laga dhigay. Dhalinyarada marka taas inay fahmaan aniga ila fiicnaan lahayd. Yes, markii news ku kan dambeysay walaalkay aan lafkaa soo galay, sidoo kale waa qirtay waxaa ir qof dembi galo oo bahalkii uu ka dhaco waa ahay oo maxaa la dhihi jiray ama dhan diiniyan ha noqoto ama dhan kale ha noqoto, qofka qalad wuu geli karaa, qofka aflagaadeyn kartaa. Marmarka qaar xitaa waxaa laga yaabaa in afkaada kasoo fakato waxyaabo diiniyan aan munaasab ahayn oo xitaa maadiyan aanan munaasab ahayn. Waxaasoo dhan way dhacaan, laakiinse qofka in lagu shabadeeyo waxaasaa tiri, waxaasaa tahay, aniga Soomaali.
Hadalkanaan soo gaabiyaa rabaa, walaalkay, adoo raalli iga ah. Anigana waxaa rabaa, I wanna be polite and cordial. Maagtahay, waxaan rabaa inaan hadalka ugu dheereeya ma rabi. Dhalinyarada aan la ballansanayo iiga oo ujeeda waa soo daqreen. Adiga marka hadda hadalka adigoo aan dhamaynin, adiga marka aniga diiniyiinta waxaa rabaa inaan xiraan rabaa, sababta markaa tirahdid aniga qalad waa galay, qalad ama qaldaban waa Ilaahay. Wax meeshaan su-aal lagaa weydiinayo ma laha hadalkayga. Laakiin haddaa kusii taagantahay aniga qalad ma gelin, qalad hadiideeda ka galayna ma lahan. Dadka markay soo kalaan su-aale waxay ku leeyahay saan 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 soo adiga ma dhihin. Marka in iridaasaa rabaa inaan xiro, ila fahan. Marka hadda maxaan kusoo gabagabaynaa? Qalad waa gashay, Ilaahayna ka bariday inuu ku cafiyo, horaan u soconnaa, soo maaha?
Fiiri, Ilaahay waa ka beriyey inuu i cafiyo. Wallahi inaan been ku sheegin, maalin walba markaa joogto walaalkeygiiyow, Ilaahu noo dembi dhaafaa dhahaa. War imise qalad aa iga dhacay mataqaana? Haddii lasoo xisaabiyo ee qof dadkaana daawanaya la xisaabiyo, waxaasoo dhan way dhacaan. Waxaa keliya lagu kala duwan yahay, dadna publicly ay u hadleen oo meel ay ka hadleen, dadna si waxay u hadleen geedkii ah. Aniga malihi wax qalad aan geystay ama dhibaato aan geystay haba yaraatee ma jirto. Ma dhihin intaa bar social media aa soo fadhiistay, ma dhihin. Waxaa idhi hadduu dhib dhacay, qalad dhacay, raalli ahaada. Waa ashahaatay, waa kaasaa qof diintiisa ku dhegana ahay. Riixitaankan iyo push garantan aa wadaan wax soconaya ma ah. What do you need? Maxaa u baahan tihiin?
Okay.
Ma fahamtay? Midda kale, hal midaan rabaa inaan ku xijiyo adoo raalli ah, walaalkeyga.
Okay, walaal, ku soco.
Horta Soomaalida diinta ayaga ma laha, waa inay fahmaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa diintan soo degsay. Nabi Maxamedne waa nebigii rasuulka beeyey, allahuma salli wasallam caleyh, uu Ilaahay soo dira waayo.
Sidina Maxamed.
Soomaali qalad lagama galo, dembina lagama gala, Ilaaha laga galaa. Markii xagga diiniyan ay tahay, Ilaaha laga galaa. Way fahamta Soomaali dad aad u sharaf badan, akhyaar ah, dhalinyaro ah oo baraha bulshada soo fariistay oo dhahay way jiraan, anaga dhan qalad wuu naga dhacaa. Soomaali Cowboy, Ilaahay hadduu wax xadgudub uu jiro, qolkiisaasuu gelaya, isagaa dukanaya. Ilaahow, toobadaada way furan tahay, wixii qalad iga dhacay iyo cafi. Taas waa caddaag Soomaa. Soomaalida hortaas waa inay fahmaan. Soomaalida weliba kuwa horta dhibaato jirta waxay tahay, anigu uma malaynayo dadka qaar in muslimada ay dhabka tahay. Waxaan ka hadlayaa dadka gaaleysiiyo, matalan kusoo horfiirsanayo oo kule
Soo noqon markaas.
Qofkaan waa war aniga gaalaya ma dhihin, war aniga diintaa ka baxay ma dhihin, waa lagaa daboolaa. Marka waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo intaas un. Wixii qalad dhacay, habeen walba, maalin walba, Ilaaha toobada weydiistaa, samada way furan tahay. Adigaas oo bini'aadin ah, taada ku ekaaw. Idinkaasaa dhiiqa ku jirtiin habeen iyo maalin, waxaa TikTok aa ka daawatiin wax kheyr la Ilaahay uu raalli ka yahay aysan ahayn, tiina ku ekaada. Maanta haddii naar la gelaayo, aniga waxaan aaminsanahay inta baraha firi, ani bara bulsho intaa soo galo gabar kama shaqeeyo, waa caddahay Soomaali. Bara bulsho intaa soo galo qof qabiil kuma caayo, kuma dhigin. Waxyaabaha Ilaahay xaaraantimeeyey, bini'aadinka isku dhigan, iscaaynayo, is aflagaadeynayo, waxaasoo dhan aniga baabkayga kuma jiro. Soomaalida marka waa inay fahantaa dadkaas ayaa waano u baahan. Ani Soomaali Cowboy ahay, wixii qalad iga dhacay Ilaahow waa ii jeedaa, meeshaasaa salli ii yaalaa, dul fadhiyaa, Ilaahow nacaf.
Maasha Allah. Marka
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan rabaa inaan bal dhowr qodob oo kooban aan muuqaalkan kusoo gudbiyo. Marka ugu horreysa, waxaa farxad ah, waxaa lagu farxana runtii ah, in ninkii walaalka ahaa ee ku dhacay gafafka waaweyn ee kufriyaadka ah ee ku xadgudbay diinta Islaamka ah uu markaasi uu yidhi waan ka toobad keenay qaladkii aan galay, isla markaasna waan ka tegey. Waa arrin lagu farxa weeye arrintaas. Ma doonayo inaan falanqeeyo oon hoos ugu dego live-kii dheeraa ee yarkii AJ lahaa uu ninkaa uu u yeeray oo aan waxyaalo badan ooga dhex arkayay. Ma raba inaan qodqodo ama aan aragtiyo cusub aan ka soo dhex bixiyo. Arrintaa waa khayr, intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa oo kale inaan shacabka Soomaaliyeed intii aan kiiskan ku dhex jiray kala qaybsamay, qaarna xaqa taageeray, qaarna baadilka iyo kufriyaadkii markaa aynu soo bandhignay taageeray. Kuwa xaqa taageeray waxaa le khayr laha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonaan oo ay fiirin doonaan arrimihii hadda aan wax ka sheegay qaar badan oo ka mid ah oo weli taagan. Kuwa kale ayaguna xumaanta ku dhacay, ayagana hanuun baan u rajaynayaa in Ilaahay u toobad keenaan. Wixii hadda ka dambeeyana aan la fiirin qofka waxa sheegayaa qofkee yaha ee waxa uu sheegaya muxuu yahay iyo meelaha in laga fiiriyo ayaan jeclaan lahaa. Dad laga yaaba inaan aragtida siyaasiga ku kala duwannahay amaan horay ugu kala duwanayn, in la yidhaahdo Xuseen xaq iyo diin midna ka dhegaysan mayno, garab siyaasi ah iyo arrimo hore oo siyaasi ah iyo waa reer hebel iyo degaan hebel buu ka yimaadaa, waa aragti gaaban, mar walbana foolxumaa laga dhaxlaa. Arrinta la xiriirta dacwada, dad badan baa ila soo xiriiray oo qaraabo aan nahay, dad ilaa iyo yiri lacag baan soo direynaaye meeqaa loo baahan yahay? Waad mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, waxaan idiin sheegayaa cabsi dacwada ma jirto. Waa la xirayaa, waa loo soo socdaa. Waxaa loogu sheekeeyaa dadka uu ninkaa hore u qalday ee dalkii jooga ee aan sharciga dalkan ka jira iyo xaalad dalkan ka jira aan wax badan ka warqabinin. Waxaan idin xaqiijinayaa inaysan jirinin dacwad iyo jaanis in dacwad laga furi karayo macluumaad la xiriira public information, waxyaalaha public-ga yaalla, sida social mediada yaalla, sida YouTube-yada yaalla, sida governmental websiteska ku jira ama Websaytyada dowladda ku jira, kuwa newsyada ku jira, arrimahaasi ay dowladdu ogolaatay dadku ay booqan karaan oo ay kala bixi karaan oo ay fiirin karaan, kuwa la ogolaaday, open information baa la yidhahdaa. Arrimahaasu crime ma aha, cidna laguma eedayn karo. Waxaa jirta laba qadiyadood oo mararka qaarkood keentaa qofka in ganax lacageed markaa la dul saari karayo. Midda ugu horraysa waa in qofku uu been uu ka sheego qof, taasna ay keento sumcad darro iyo dhibaato, wixii ay been yihiin, midda hore. Midda labaadna inay ku jirto arrin threat ah ama arrin qofka waa la dilayaay oo kale ah ay ku jirto. Ayadana waa laga yaaba labadaas midkood in wax un lacag ah ganaxa la sameeyo, waa suurtagal. Laakiin cabsi kale oo jirta oo dacwada ma jirto. Wiilkaanu waxa uu sheegayaa iyaysan waqti idinka luminin. Ugu dambayn, waxaan arkayay dad leh ninkaanu Qur-aan kama dhegaysane, dagaalka Etoobiya ayaan ka dhegaysanaa, marka diin shuqul kuma laha. Dadka sidaa u fiirinaya waa dad maangaab ah, taariikhda dalka iyo waaqica dalkeena ka jirana dad yaqaana ma aha. Soomaaliya iyo Etoobiya colaadda hadda ka dhex taagan waa colaad taariikhiya wey. Inta aan ka warqabno, qarnigii 16aad bay soo bilaabatay. Annagii Etoobiyana gacan iskugu qaadno oona sallayno, oo xilligii Allah u naxariistay Imaam Axmed Gurey uu hogaaminayey, maxaa la yidhaahdaa, dadkii muslimka ahaa ee xabashida la dagaalamay. Sidaa daraaddeed dagaalka Etoobiya Soomaaliya deep down markii loo fiiriyo waa dagaal diimeed wey. Diinteennaba inoo sheegtaba in xabashidu ay Kacbada weerari doonto. Marka waa dagaal diimeed weeye, maaha marka dagaal siyaasi ah, dagaal meelo kale dowladaha deriska la ah, sida hadda Kenya oo kale, dowlad Kirishtan ah, Itoobiyaanku lama dagaalamayaan. Annaga iyo nimankaasu markaa qadiyadeennu waxay u laabanaysaa, markii indho dhaba lagu fiiriyo, waxay u laabanaysaa waa qadiyad diimeed, dagaal diimeed weeye. Sidaa daraaddeed marka cid walba oo duulaankaasi qayb ka noqonaysa waxaa shardi ah inay kalsooni lagu qabo diintooda iyo beliefkooda. Qofka bini aadamka waxa bila wuxuu aaminsan yahay wey. Waxaad aaminsan tahay haddaysan ahayn wax adag, xataa qofnimadaadu ma jirayso. Qofku hadduusan diin dhab ah haysan ama diinta Islaamka uusan haysanin, waxuu yahay qofku male. Aqoontiisu waxba tari mayso, quruxdiisu waxba tari mayso, dhaqaalihiisu waxba ma tarayaan, maxaa la yidhaahdaa, aqoon wuxuu waxba ma aha. Diintu waa aas-aaska qofka bini aadamka ah. Qof aan diintiisu aysan luga badan ku taagnayn waxba ma aha. Ilaahay marka diinta haynagu sugo, hana ina waafajiyo, inta qaldanna Allah soo hanuuniyo. Intaasaan leeyahay. Intii waxayna kala gaareen cafis iyo saamax, khayr badan iyo barwaaqaan idinku ogahay. Wixii intaa ka dambeeya, bal wixii kaloo aynu sheegi karno iyo wixii kaloo aynu qaban karno ayaynu qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.